Habboon Nuura waxaa lagu bartilmaameedsaday hees nin cunsuriya oo reer Hargeysa ah oo Abwaandaaha la yidhaahdaa iyada iyo koox kale u dhiibay oo wada beesha dhexa ama beesha Isaaqa. Iyada keligeed baa ku jirta reer Awdal, heestaasoo lahayd "Soomaali Xabashi baa iga xigta". Dembi weeye heestaasi. Heestaasi waa hees dembiya. Somalilandna inay raaligelin ka bixiso weeye, inay bulshada reer Awdal tidhaahdo calanka Soomaaliya hoosta ku haystaan, anaa ku haysanayay ay tidhaahdo. Hadday iyadu ku haysanaysa iyada u taal. Bulshada reer Awdal calanka Soomaaliya hoosta kuma haystaan. Isuduwayaashii in lasoo bixiyo oo la yidhaahdo magaalada xaara waa dacati, tacadi baan taa u aragnaa. Waayo shalay marka laba isku duwe ama afar isku duwe ay waddada joogsadaan, reer wadan way qayli jireen, waxay odhan jireen isuduwayaashiiba waddada la joojay.
Daahagaas waxaad ku tilmaamtay cunsuri, maxaad uga jeedaa?
Madaxweynuhu ma yimiday Baki oo ma dhagax dhigay mise Beligubadluu dhagax dhigay? Beligubadluu dhagax dhigay. Marka maxaynu haysanaynaa inamadeenna? Waay inamadeenna aanu haysanaynaa.
Laakiin mas-uuliyiinta reer Awdal ku matala siyaasaddu inay siday maalintii dhaweytaba u sheegayeen inay bilow tahay waddadii oo la bilaabo, qalabkiina ay dadka tuseen in la keenay, haddana in laga ceshaday inay u sheegaan, soo maaha, maadaamay dirirayeen maalintii dhaweyta?
Cabdallo jilibkiisii dege ee Berbera iyo degaan Habar Yuunista kale degtoo Burco ah ayuu laba dhakhtar hay-adda khayrigaa ee Abudabi usoo weydiiyey, waana loo dhisayaa. Markaa dee madaxweynuhuna ma rabo.
Mar haddaanu markaa sida aad hadalka u dhigayso Cabdiraxmaan Ciro madaxweynihii dalku aanu ina rabin, Imaaraadka Carabtana weydiisay labadaa dhakhtareed sheegtay, ree Awdal maxaa la gudboon? Qorshahooguse muxuu noqonaya? Daawadayaal, waqti xaadirkan stuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama waxaa igula sugan Saleybaan Axmed Geedi, qoraa, siyaasi Mandela. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baan u dhowahay, Suxufi Cishqi.
Ka waran waxqabadka cusub ee uu la yimiday barasaabka cusub ee gobolka Awdal?
Horta waata koobaad ee aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Suxufi Cishqi. Barasaabka cusub ee gobolka Awdal sife baalmarsan istarajarkii maamul ee dowladnimada Somaliland ku shaqaynaysa ayuu shaqaynayaa. Asagu ma xakumo nadaafadda, asagu guddiyo ma xakumo, isagu wuxuu xakumaa waa guddoomiyaha gobolka. Aad iyo aad ayaan uga xumahay in au shaqaalihii dowladda iyo madaxdii xafiisyada iyo suduwayaashii in lasoo bixiyo oo la yidhaahdo magaalada xaara waa dacati, tacadi baan taa u aragnaa. Waayo shalay marka laba isku duwe ama afar isku duwe ay waddada joogsadaan, reer wadan way qayli jireen, waxay odhan jireen isuduwayaashiiba waddada la joojay. Sideedaba wadanka Somaliland wuxuu leeyahay istarajar sida dowladda Maraykanka oo kale ah. Waxa qura ay ku kala duwan yihiin, waxaa la doortaa barasaabka, inaguna waxaa magacaaba madaxweynaha. Markaa barasaabku waddo qaldan ayuu socdaa, waddo aanan gobolka horumarkiisa ka shaqaynayn oo aanan wax u qabanayn ayuu socdaa. Wadadii ha ku soo noqdo wadadii dowladda, istarajarkii dowladda. Hadduu gobolka wax u doonayo, dee adeerkii baa madaxweyne ah, nin ay isku degan yihiin baa madaxweyne ah, waa inuu wax u doonaa. Laakiin inuu dadka mashquuliyo oo auna shaqa una ilahayn ku mashquuliyo, waxaanu aragnaa inay tahay arrin xaaraana oo khalada, arrin tacadiya, arrin yaraysiya, arrin bulshada reer Awdal hoos loogu dhigayo maqaamkooga sharafeed, kooga aqooneed iyo kooga dadnimada.
Way, laakiin maamulka gobolka Awdal ma lays odhan karaa arrintan way ka gaabiyeen? Barasaabkana arrintani dee markii uu arkay magaaladii oo madow iyo bilicdii iyo horumar la-aan jirta ayuu ku bogaadiyey in olole nadaafadeed la bilaabo, bilicdana lagu dadaalo. Arrintaa miyuuna ku saxsanayn?
May, kuma saxsanaa. Barasaabku wuxuu leeyahay istarajar uu kula xidhiiri karo haddii gaabis ka jiro dowladda hoose. Miyaad aragteen barasaabka Hargeysa oo bulsho shirinaya oo le nadaafad sameeya? Lama arko. Haddiiba ay dhaliili jirto dowladda hoose, dowladda dhexe waxay iskaga sidkan yihiin xogeyaha dowladda hoose, waa inuu ka shaqaysiiyaa. Haddii ay dhaliil kale jirto, de waa inuu dacwad ka gudbiyaa oo yidhaahdaa maamulka dowladda hoose ma shaqaynayaan. Waa inuu u bareeraa, laakiin inuu dadka wareeriyo looma baahna. Sidaas weeyaan.
Waay, xalay toole Farduusa VIP waxay ka hadashay fanaanada Habboon Nuura Oo Muqdisho showgeygii loogu diiday inuu ka qabsoomo, isla markaana waxay ku bogaadisay inay deg deg uga soo baxdo, shacabka Somalilandna ay u diyaargaroobaan soo dhaweynteeda. Arrintaasi iyo fanaanada showga Muqdisho loo diiday, seed u aragtaa ka siyaasi ahaan?
Waxa weeye, horta innagu Soomaalidu waxay degan tahay shan degaan oo Geeska Afrika ku yaal. Waxay degan tahay Jabuuti, waxay degan tahay Somaliland, waxay degan tahay Kililka Shanaad ama Etoobiya, waxay degan tahay Soomaaliya, waxay degan tahay Waqooyi Bari Kenya. Fanaaniinta Soomaalidu waa no frontier, frontier ma leh. Meel walba way ka heesi karaan, meel walba oo qoomiyadda Soomaalidu degan tahay iyo qurbaha oo qoomiyadda Soomaalidu ku badan tahay way ka heesi karaan, show bay ka dhigi karaan. Aad iyo aad baan uga xunahay in Muqdisho ay bartilmaameedsatay, maxay ahayday, Haboon Nuura. Lama odhan karo, maxay ahayday, dowladda Soomaaliya ayaa ka dambaysa, lama odhan karo, ashkhaas baa ka dambaysa. Midda kale, Haboon Nuura waxaa lagu bartilmaameedsaday hees nin cunsuriya oo reer Hargeysa ah oo Abwaandaaha la yidhaahdaa iyada iyo koox kale u dhiibay oo wada beesha dhexa ama beesha Isaaqa. Iyada keligeed baa ku jirta reer Awdal, heestaasoo lahayd "Soomaali Xabashi baa iga xigta". Dembi weeye heestaasi. Heestaasi waa hees dembiya. Somalilandna inay raaligelin ka bixiso weeye, waayo Somaliland waa Soomaali. Sidee bay odhan kartaa waxa iga xiga Soomaali Xabashi? Waa impossible. Markaa waxaan leenahay Haboon Nuura markii hore ayay qaldantay, reer Muqdishona way ka daba qaldameen. Looma baahnaa in la yidhaahdo Hargeysa lagu soo dhaweynayaa. Waxay markaa ka dhigan tahay inayna Haboon Nuura ahayn qabiil Soomaali ka soo jeeda, inayna ahayn oo la kala jiijiidanayo. Anu fikirka Farduusa VIP qalad baan u arkaa. Waxa kaloon qalad u arkaa inay bulshada reer Awdal tidhaahdo calanka Soomaaliya hoosta ku haystaan, anaa ku haysanayay ay tidhaahdo. Hadday iyadu ku haysanaysa iyada u taal. Bulshada reer Awdal calanka Soomaaliya hoosta kuma haystaan, cashuurtoodaba bixiyaan, maxay calan hoosta ugu haysanayaan? Waay. Midda kale, waxaan halkan ka sheegayaa bulshada reer Awdal inaanay ahayn bulsho qoomiyadda Soomaalida kala cunsureedaysa, kala jecel, maxay ahayday, soo kala dhaweysata. Haa, degaano Soomaalidu way kala leedahay, laakiin Soomaalidu waxyaabo badan ayay ka siman tahay oo birimagaydeeda oo in la taabto ayna mudnayn. In la yidhaha Xabashi baa Soomaaliya iiga dhow, dembi weyn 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 baanu aragnaa anagu.
Daahagaas waxaad ku tilmaamtay cunsuri, maxaad uga jeedaa?
Waa cunsuri. Sababtuu cunsuri u yahay, wuxuu leeyahay annaga oo Isaaqaha oo Somaliland xakuna oo Somaliland xuquuq badan ku haysana oo ummadda kale kaga sarrayna, haddii ay Soomaalina aqoonsan weyday, Xabashi baa naga xigtuu leeyahay. Waa cunsuri Isaaqa, lama diidi karo, lama diidi karo Daahagaas inuu cunsuri Isaaqa yahay. Waa sidaas weeyaan.
Ka waran safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay Imaaraadka Carabta? Arrintaasi ka waran, maxaa kaaga baxay?
Horta waa ta koowaade, intaanan safarka ka hadlin, maamulka ama dowladda Ciro ayaan ka hadlayaa gobolka Awdal iyo gobolka Awdal. Horta dowladda Ciro gobolka Awdal waxba uma hayso, wayna caddahay inayna waxba wahay, way caddahay inayna miisaaniyaddii waxba ugu jirin gobolka Awdal, way caddahay ballanqaad beena in loo sameeyey gobolka Awdal, way caddahay xitaa waddadii Baki oo maxay ahayday dowladdii hore in qabatay in aanan oo la yidhi waa la bilaabayaa, haddana uu madaxweynuhu intuu caymaday Balligubadle tegey oo uu dhagax dhigay. Eg marka madaxweynaha, madaxweyne Ciro sida kale waxa uu xoogga saaray inuu qabiilka Isaaqa raalligeliyo. Waxa xusid mudan in laba wasiir, laba beelood oo yaryar oo Isaaqa oo aan wasiirre lahayn uu wasiirro soo gaadhsiiyey, waa Toljecle iyo Ayuub. Ma la odhan karaa markaa Muuse Biixi waxaa ka cunsursan xagga Isaaqa marka la idhaa Ciro? Ha, because Muuse Biixi jilibyada yaryara Isaaqay wasiirro ku-xigeenyadada haystay korba uma soo qaadin oo wasiir kama dhigin. Markaa waanigii sheegay, Ciro waa jiif caaqil Isaaq.
Isaaq ayuu waxu hayaa. Haddii aan ku noqdo, maxay ahayday, safarka.
Intaanad safarkaa gelin, wadada Baki iyo Boorama isku xidhaysa, siyaasiyiin badan oo uu hogaaminayo Cali Xaamud Jibriil, wasiirkii, agaasimihii hay-adda wadooyinka, ayaa dhammaantood marag iyo markhaati ka kacay in waddadu ay bilowtay. Haddana bulshadu waxay ogtahay in qalabkii la qaaday, Balligubadle la geeyey, halkaa lagu bilaabay. Arrintaasi madaxda reer Awdal ku matala siyaasadda, arrintaasi ka war.
Adeer, in Suxuf Cusqi, looma baahna inaynu isku mashquullo. Madaxda Awdal ku mateshaa gobolku codsigii way gudbinayaan, way dadaalayaan, laakiin de madaxweynihiibaa cunsuriya oo qabiiladii Isaaq raalli gelinaya. Maxay samayn karaan? May dagaalami
Laakiin bulshada waxay u sheegeen, bulshada maalintii dhaweyta waxay u sheegeen waddadu inay bilow tahay, qalabkii la keenay, qalabkii baa la duubay, kadibna waa la qaaday. Arrintaa ka war.
Ku amarka ciddii markii hore soo bixiso madaxweynaha waddanka ah oo qalabka meesha geeya tidhi uunbaa haddana qaada tidhi. Waxaana caddayna oo inaan Maxamed Faarax ku haysan, oo inaan Cali Xaamud ku haysan, oo inaan wasiirka gaadiidka ku haysan, madaxweynuhu ma yimiday Baki oo ma dhagax dhigay mise Beligubadluu dhagax dhigay? Beligubadluu dhagax dhigay. Marka maxaynu haysanaynaa inamadeenna? Waay inamadeenna aanu haysanaynaa.
Laakiin mas-uuliyiinta reer Awdal ku matala siyaasaddu inay siday maalintii dhaweytaba u sheegayeen inay bilow tahay waddadii oo la bilaabo, qalabkiina ay dadka tuseen in la keenay, haddana in laga ceshaday inay u sheegaan, soo maaha, maadaamay dirirayeen maalintii dhaweyta?
Okay, dirirtu waa arrin kale oo waxa weeyaan Cali Xamid waxa uu ku wada leeyahay isagay khusaysaa, fulintana maba ahe, waa baarlamaanka. Laakiin maxay u sheegi waayeen? Wallaahi aan cishqiyow inamadeena lama yaabani. Marka aad bulsho wadan la leedahay ee aad la shaqaynayso, ee aad bulsho wadan la leedahay, ead la shaqaynayso, eed wax qabanayso, eed weliba wax la qabanayso, haddii lagu tixgelin waayo oo lagu tixgelin waayo, ummadaada maalin walba odhan maysid laynama tixgelinayo. Laakiin de darankooga way muujeen. Haddii la qaaday, ma qoryey ku joojin lahaayeen alaabta? Kumay joojeen. Markaa madaxweynaha qaaday dee, ilaan waa ka Balligubadle tegay, muxuu Balligubadle ka doonay? Muxuu waddada Baki u iman waayey? Markaa madaxweynaha ayaa inaga aan ina rabin, sidaabay ka dhigan tahay. Inamadeena waxbaa ku mashquulin, cishqiyow. Haddii aynu aan ku noqdo safarka Ciro ku tegey Abu Dhabi ama Dubai oo ay casuumtay shirkadda DP World, muxuu gobolka Awdal uga soo sidaa? Waxba ugama soo sida. Waxa xusid mudan in madaxweynuhu aw degaanadii ka soo jeeday ee Berbera iyo Burco u codsaday laba dhakhtar oo Imaaraadku bixiyey. Imika Boorama miyuu dhakhtar u codsaday? Maxaad inamadeena ku haysataa? War meeshan madaxweynahan Ciro inama rabo, inama rabo. Waxa weeyi innaga oo xanuuno ay ka jiraan Baki, innagoo dhibaata ina haysato, degaanka Muuse Cabdallo jilibkiisii dege ee Berbera iyo degaan Habar Yoonista kale degtoo Burco ah ayuu laba dhakhtar hay-adda khayrigaa ee Abu Dhabi usoo weydiiyey, waana loo dhisayaa. Markaa dee madaxweynuhuna ma rabo. Shicibkana waxaan aaminsanahay in been loo sheegay oo la misliid gareeyey, kuwii gobolka Awdala laftooda been loo sheegay, lagaga baxay baan aanu aaminsanahay.
Waay, mar haddaanu markaa sida aad hadalka u dhigayso Cabdiraxmaan Ciro madaxweynihii dalku aanu ina rabin, Imaaraadka Carabtana weydiisay labadaa dhakhtareed sheegtay, ree Awdal maxaa la gudboon? Qorshahooguse muxuu noqonaya?
Ree Awdal waxaa la gudboon inaanay ku dhex dawaqin, maxay ahayday, siyaasadda cunsurinimada ah ee xisbiga Wadani, inay danahooga qabsadaan, mustaqbalkooga ka shaqeeyaan, iyagu degaanadooda caawiyaan, iyagoo aanan barasaab u marin, iyagoon cidna u marin. Waayo dee bulshadu iyadaa iscaawin karta. Shalay bay iscaawisay, Covidkiibaa dhacay, waxaa lanoo keeni waayey ijiinadii, maxay ahayday, oxygeenta dhammaada lana yidhi. Dee waan diidna, waxaan idhi annagu dad baan nahay, dee ijiinaan soo iibsanay. Sidoo kale keliyaha dadka fadhiista ijiinadoodii Hargeysa yaalaan, meel walba degmooyinka kale yaalaan, waa lanoo keeni waayey, dee waan iibsanay. Marka waxa weeyi dee waynagu dhacday, maanaan moodayn inay sidani dhacayso. Looma baahna In maxay ahayday inagu aan isqabsanay, inaan danteenna ka raacno weeyi. Inamadeennuna hadday mishaar qaataan, cashuurteennii bay 0.5% ka cunayaan. Iyo cashuurteennii baa meeshaan lagu cunaa, cashuurteennii baa ummadda laga cuna qabateeyey. Reer cunsuriyiina ina helay, walaa Biixi walaa Ciro, anu ma aaminsani inay soo kala dhow yihiin, sidaasaan anu aaminsanay.
Marka qorshuhu muxuu noqonayaa arrintaa laga yeelanaya?
Qorshaha arrintaa laga yeelanayaa, doorashadu ha soo dhowaato, wixii dana ayaa la yeeli doonaa. Laakiin intaanay doorashadu soo dhowaan, bulshada reer Awdal waxaan u sheegayaa inay iskaashadaan, inay danahooga ka shaqaystaan, waayo ceeluma qodnadee kuma jiro miisaaniyaddii, mucaawimadii dibadda kuma jiro. Been baa laynoo sheegayaa. Wadadii Baki oo laamay in la saaro unu baahnayd, qalabkii baa laga qaatay. Waxaa samaynayna waa madaxweynaha dee. Sidaas weeyaan, sidaasaa inoo ballana, walaalayaal.
Waad mahadsantay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Saleebaan Axmed Geedi, siyaasi Mandela, oo igu soo booqday stuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama, isla markaana shacabka reer Awdal waxa uu ugu baaqay inay aayahooga ka tashadaan. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.